Waxaa dib u laba qarxay dagaalkii soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey Guardiola iyo sidoo kale Jose Mourinho. Inkastoo hadda aysan laba horyaal ay kala joogaan oo Turkiga iyo horyaalka Premier League, haddana ninka Jose Mourinho waxaad moodaa inuu daadaansi badan yahay. Laakiin ninka la yidhahdo Guardiola ayaa jawaab naara oo nuclear ka culus la siiyey hadal uu dhowaan saxaafadda ka sheegay. Jose Mourinho ayaa waxaa u soo jawaabay macalin Pep Guardiola oo dhowaan ku maadsaday macalin Pep Guardiola, waxaana Mourinho uu fadhiyey falaqeynta beIN Sport oo Guardiola uu kula taliyey inuusan andacoonin oo calaacalin ama ooyin marka laga badiyaa, oo marka laga badiyaa ay waajib tahay in kooxaha ka badiyey maadaama ay ka wanaagsan yihiin oo u soo hambaliyeeyo meeshuu ka cabaadi lahaa. Wuxuu ula jeeday lixdii farood uu taagtaagayay kulankii kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee toddobaadkii lasoo dhaafay 2-0 lagu dubtay. Laakiin saxaafaddii waad ogtihiin way daba galeen Pep Guardiola ayay wareysteen kulankii Nottingham Forest kadib. Pep Guardiola wuxuu yidhi: anigu waxaan ku guulaystay lix horyaal, Mourinho wuxuu haystaa saddex bis, marka waan ka fiicanahay macalin ahaan. Ninkii Mourinho ahaa toddobaadkan Fenerbahce kulankan ay dheeli doonto toddobaadkan isagana saxaafadda weydiisay. Waxaa la yidhi: war ninkii Pep ahaa wuxuu yidhi saddex koob ayuu ku guulaystay Mourinho, anigana lix koob ayaan ku guulaystay oo lixdii farood sida ayaan ula jeeday. Marka Mourinho waa taqaanino, hadal jilicsan lagama rajaynayo oo hadal nuclear ka culus ayuu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi: anigu saddex horyaalo waxaan ku guulaystay aan wax murana u dhexaynin, weligii kuma guulaysan lix horyaal oo 115kiisu dacwadaan iga yaaliin. Macnaha lix horyaal oo xaaraana ku guulaysata weeyaan micnaheeda. Oo Pep waxaad moodaa in uu jawaab kale uusan soo bixin doonin oo kiiskaasi looga dhigay mid quful camal ah oo aanu wax jawaaba ka bixin doonin. Mourinho wuxuu leeyahay saddex horyaal oo muran la'aan oo xaraarada aan ku guulaystay, lix horyaal oo muran iyo qaylo daba taala ayaad adigana qaaday. Marka macalin Jose Mourinho waa la socotiin iyo Pep Guardiola horyaalka Premier League dhowr mar ay is arkeen, dhowr kooxood kala duwan ay isku arkeen, tartamo kala duwan iyagoo kala matalaya iyo kooxo kala duwan. Sidaa darteed marka Jose Mourinho wuxuu leeyahay waxaa wanaagsan marka lagaa badiyaa in kooxaha kaa soo horjeeda aad u hambaliyeysa, waayo kooxda kaa badisaa mar walba way kaa fiican tahay, ma aha inaad calaacasho oo aad cabaado. Wuxuu ula jeeday kulankii Liverpool ee toddobaadkii lasoo dhaafay. Haddaba waxaynu ogaan doonaa meeshuu ku dambeyn doono dagaalkan qarxay ee saxaafaddana ay warar iyo warar kala duwan ay ka tabin doonaan ee u dhexeeya Mourinho iyo sidoo kale Pep Guardiola.